Baydhaba waxaa ka socda wadahadallo siyaasadeed oo ay leeyihiin labada dhinac ee isku haya kursiga ugu sarreeya maamulkaas. Waxaan horey u sheegnay aragtida ay kala qabaan dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madasha hadal ka jeediyey, laakiin isweydiime ayaa ka dhashay in madaxweynuhu isaguba lahaa fikirka abuuridda isqabsigan, uuna hadda doonayo in labada aragtiyoodba uu ka dhex faa'iidaysto. Bishii Juun ee sannadkii 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh oo xukunka bil jooga ayaa qabtay shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana ka soo baxay in loo diyaargaroobo qabashada doorasho siman. Dad badan ayaa dood ka soo celiyey waxa ereygaas loola jeeday, balse fasirka ugu dhowaa ayaa ahaa kan maanta taagan oo ah in madaxda dowlad goboleedyadu ay raaci doonaan doorasho siman. Siyaasiyiinta Soomaalida ee u badan kooxda madaxweynaha ayaa qaba in qoraalkaasi uu horseeday madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug inay muddo kororsi samaystaan, aafada kororsiguna kaba timid Villa Soomaaliya bishii Juun. Ujeeddada laga lahaa in sidaasi loo qoro ayaa ahayd in madaxweynuhu xilligaasi ka fakerayo muddo kororsi isagu samaysto, si uu taas caqabadeeda isaga yareeyana uu doonayo in marka hore dowlad goboleedyadu ay dariiqaas ku dhacaan. Balse jawiga waxaa beddelay kacdoonka dadweyne ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Dagaalkii Baydhabo waxaa soo dedejiyey isla qodobkaas, ayay leeyihiin dadka fasirka u bixinaya xaaladda aan jidka badan lahayn ee muddo kororsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya in la dagaalanka argagixisada uu ahaado foosaar uu kaga indhaqarsado dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan ayaa Baydhabo u tegey siduu u hirgelin lahaa damaca uu ka leeyahay qofka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedkaas. Inkasta oo Villa Soomaaliya ay dhistay gardaadisana madasha isbeddeldoonka Koonfur Galbeed oo ay hor boodayaan xubnihii ka dagaalamay toddobaadyo ka hor Baydhaba, haddana ilo xoogaala ayaa tabinaya in madaxweynaha iyo kooxdiisu ay ka fakarayaan sida ay isla madashan u siri lahaayeen. Sida ay xaqiijinayaan wararka ugu badan ee laga helayo kooxda madaxweynaha, waa inay doonayaan inay darafyadu isugu yimaadaan meel dhexe, taas oo ah in doorashada lagu qabto 6 bilood gudahood. Taas labada dhinacba hadda diidmo ayay ka muujinayaan. Haddii mowqifkaas uu bannaanka yimaado, waxa uu saamayn doonaa saddex dhinac. Kow, Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen ayaa kala dhaqaaq siyaasadeed aadi karaa, mana sahna la'aan doonto is-aaminaad dambe. Labo, isla mucaaradkii fiiladu dhistay ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa dildilaac gudahooda wajihi doonaa. Qolada saddexaadna waa madasha wadatashiga ee madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka. Daqar aan dhaawiciisa dhayid lagu samayn karin ayaa taabanaya, maadaama shirkii ugu dambeeyey ee madasha lagu qoray in la ixtiraamo go'aanka baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo ka dhignayd in qaraar kasta oo ay gaaraan baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo nidaamyada heer dowlad goboleed la xaq dhowro. Waxaana soo jeedinta 6 bilood doorasho u diyaargarooba ay fariin u tahay Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Doonistaas haddii ay meel mar noqon weydo, shirkuna fashilmo, Madaxweyne Xasan ayaa ku suntanaan doona inuu abaabulay colaad iyo dagaal, maadaama magaalada uu isugu ballamiyey siyaasiyiin iska soo hor jeeda hubaysanna, taas oo iyana midhaha ka soo baxa ay noqon doonto kuwo marar badan la soo celceliyo, qabrigana u sii dhoweyn doonta halhayska sii nafbaxaysa ee Soomaali heshiisa. Xasan Sheekh laba darnimi dooro. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ma rabaan Lafta Gareen oo sii maamula Koonfur Galbeed, awoodaysta miiska wadaxaajoodyadana yimaada, ama ku xirtaba Siciid Deni oo ay hadda isku bareereen. Ma aaminsana in qof ka mida kooxda madasha isbeddeldoonka ee shirkan ka qaybgalaya uu fulin karo ajendahooda ama la aragti noqon karo, balse diyaarinta qof cusub oo ka mid ah shuraakada ka shaqaysa Villa Soomaaliya sida uga gadi kara baarlamaanka Koonfur Galbeed, xataa haddii 6 bilood gudahood doorasho lagu qabto, ayaa iyana adag. Ugu dambayn, su-aasha aan jawaabta loo haynin waa Madaxweyne Xasan Sheekh qeexiddiisa ku wajahan Soomaali heshiisa ma waxay tahay inuu isku ahaado aabbaha curiyaha khilaafka Baydhaba, isu muujinta nabadoonka xalraadiyaha ah, dhagraha labada dhinac, haddana jilaya dhibanaha qaran?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.